Xildhibaan Maxamed Dable oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta hadhimo sharafeed waxa ugu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan hoteelka Dheli Dos. Cabdifataax Nuur oo ah mid ka mid a maayirada xaafadaha ugu weyn magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska, waxaana munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ahayd ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaynu soo dhaweynaynaa maayarkeennii Brent. Ha waxa weeyaan wuxuu waa qayb ka mid ah Ingiriiska, magaalo weyn oo Ingiriiska ka mid ah maayarkeedii weeye. Macsuumaddan uu inoo sameeyey walaalkeen Xildhibaan Maxamed Dable, annagu ka gargaar ahaan waanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan maayar kuu soo dhaweynaynaa. Munaasabaddan iyo mid ka ballaaran oo kaleba, haddii Ilaha yidhaahdo, way isdaba socdaan. Maayarkii maayarada caasimadda uu jooga.
Markay daawadaan TV-yada waxay soconayaan malaa meeshii waa lagu kala guuray ama dadka ka hadlay. Siciid baana si fiican u soo wacdiyey kolley qurbihii xildhibaankaa jooga. Markaa dalkeenu dal kala guuraya maaha, maaha dal dhib badani ka jirto, dal koraya oo kobcaya oo Ilaahay nidaam iyo nabadgelyo aanu meel laba siin buu Ilaahay dalkiisa.
Golaha iyo deegaankana waad la kulmi doontaa oo uu maayarku hogaaminayo. Wax badanna waa lagaaga baahan yahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa Maayir Cabdifataax. Dee runtii in badan oo idinka idinka mid iyo aad u garan maysaan. Ama waxaa ka mid ahaa dadkii xaggaa booqday, xafiiskiisiisa dhex fadhiistay. Ugu yaraan 4 saacadood baan kala qayb galay kulan ay lahaayeen councilka xaafadda Buraan. Waxbaa runtaad ka baranaysa. Marka innaga kolley maayar unbuu inoo yahay, laakiin waa maayar meel la aqoonsan yahay. Garoonka Wembley oo keliya xashiishka, budgetka xashiishka laga qaado ayaa keena 8 jeer ka badan.
Horta marka hore waan idinku mahadnaqayaa xafladdan soo dhoweynta. Gaar ahaan waxaan mahad gaara siinayaa Xildhibaan Maxamed oo isagu noo soo abaabulay sukeen keeneen. Run ahaantii ma ahayn madal siyaasadeed sidaas sheegteen, laakiin waxa weeye waa kaftan, waa la kaftamaya, dhib ma laha. Anigu haddii aan idinka warramo meeshaan ka imi, Laab Saalax baa warbixin yaro kooban ka bixiyey. Meelaha waxaynu ka baran karaynaa nidaamka iyo wada shaqaynta iyo sida wax loo shaqeeyo iyo sida loo horumaro. Haddii hal shir ay yeelataan, Laab Saalax shirkaas waa in go'aan wax ku ooli ka soo baxaa oo berritaba officerska ay fuliyaan go'aanka.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.